Barxaduna waa dhul dowladeed.
Waa qaar ka mid ah wariyaashii maanta goobjoogga ka ahaa dhageysiga garmaqalka kiiska dhoofinta dhirta geed quwaaxa oo ay ku eedeysnaayeen mas-uuliyiin dowladda xilalka haya, kuwo horey xilal usoo qabtay oo isugu jira agaasimayaal, xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenno. Halkan oo ah ilinka hore ee maxkamadda darajada koowaad, sidaa ujeedaan, waxaa tacaddi loogu geysanayaa qariinadii u doodayey eedeysana Liibaan Califood iyo wariyaashii saaka maxkamadda u tegey inay soo tabiyaan dhacdada la xiriirta kiiska dhoofinta dhirta geed quwaaxa. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ku amray askartii ilaalada maxkamadda darajada koowaad inay qareennada iyo wariyaasha oo joogay bannaanka hore ee maxkamadda laga ceyriyo, halkaas oo qareennada ay uga hadlayeen kiiskan iyo sida maxkamadda u wado. Mustafa Maxamed Jaamac waxauu ka mid yahay qareennada u doodayay eedeysana Liibaan Califood. Waxa uu sheegay in kiiskan geed quwaxa laga reebay xildhibaanadii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ku eedeysnaa kiiskan sababo la xiriira awoodda iyo xasaanadda ay leeyihiin.
Transactionka ma hayno, laakiin maxkamadda haysa. Maxkamadduna waa noo diiday codsiga inayna siiso oo aan cadeymo ay noo noqon lahaayeen, maadaama uu dad mas-uuliyiina ama dowladda u shaqeeya lacagtaas ay soo dulmartay, lacagtaas uu siiyey oo iyo dadka laga dhex arkay, saasaa naloogu diiday. Waana $70,000 oo Liibaan laga qaaday, waa la qaranaya documentiga. Waa muddo macquula haddii la heli karo, laakiinse kolley hadda xildhibaanadii wasiirada kuma jiraan, waa laga reebay awooddooda iyo xasaanadooda iyo baawarkooda aan ka reebay kuwa dad kale miskiin baa miskiin la fulo Liibaan iyo dad kale la eedeeyo masaakiina.
Askari, askari, ma ismaqlaynaa? Annaga waa naloo idmay inaan hadalno, annaga guddoomiyaha noo idmay.
Amarka saxaafadda taxadiga loo geystay, xeeryaha gobolka baa wuxuu yidhi ma geli kartaan. Anoo rabo hoolka dhexdiisa inaan shir jiraad ku qabto buu idinka soo saaray, waa arkaysan, waa taqaaneen. Waxaa kale oo markii dambena askar buu soo diray, halkaa geedaha hoostoodana waa noogu diiday. Oka xaq baan u leeyahay, anu garsoore taagan baanahay, maxkamaddana garsooraa xukuma, xeerarya ma xukumo. Waana khalad dhacay, waana ku takrifal awoodeed weeye.